Quwadaha reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayaa ku dhow inay ku heshiiyaan qaabkii Ruushka looga saari lahaa nidaamka maaliyadda caalamiga ah ee SWIFT, taasi oo looga jawaabayo duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Jimcihii lasoo dhaafay, wasiirka maaliyadda ee Faransiiska Bruno Le Maire ayaa ku tilmaamay go'aanka suurtagalka ah ee looga saaraya Moscow SWIFT mid la mid ah hub dhaqaale oo nuclear ah. Haddaba, waa maxay SWIFT? Yaa maamulo oo leh go'aankiisa nidaamkan? Maxayse tahay xiriirka ka dhexeeya cunaqabateynta dhaqaale oo dalalka ishaya ay isku soo rogaan iyo nidaam dhaqaale oo caalami ah kaa oo loo siman yahay? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in quwadaha reer galbeedku ay ka baaraandegayaan si ay qaar ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Ruushka ay uga saari lahaayeen nidaamka SWIFT, iyada oo aan laga saarin dhammaan hay-adaha maaliyadda ee Ruushka, si looga fogaado waxyeelada uu go'aankani u geysan doono waddamada reer Yurub ee macaamilka lacageed iyo mid dhaqaale oo ballaaran la leh Ruushka, oo uu ugu horreeyo Jarmalka, kaa oo ah dalka ugu dhaqaalaha badan ee Yurub. Kadib markii Berliin ay ka cagajiiday maalmihii ugu dambeeyey ka saarista Ruushka ee nidaamka SWIFT, mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa waxay dabciyeen diidmadooda. Sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena, Berliin waxay diyaar u tahay inay ogolaato xayiraado gaar ah oo ku aadan ka saarista Ruushka ee nidaamka SWIFT, iyadoo xoogga la saarayo in xayiraadda si gaar ah loogu ciqaabo Moscow. Waxaa la filayaa in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub ay Axadda maanta ah ay ka doodaan go'aanka nidaamka SWIFT looga saarayo dhowr bangi oo Ruush ah. Gaaska Ruushka waxa uu qayb weyn oo 40% ka badan uu ka yahay tamarta Jarmalka. Haddii laga saaro Ruushka nidaamka SWIFT, waxay horseedi kartaa hakad ku yimaada qulqulka gaaska Ruushka ee Jarmalka yimaada. Sidoo kale waxay si weyn u carqaladayn doontaa in deen bixiyayaasha reer Yurub lacagahooda ay ka helaan hay-adaha maaliyadda ee Ruushka, deymahaasi oo lagu qiyaasay balaayiin dollar. Ruushka ayaa ku jira kaalinta shanaad ee dalalka xiriirka ganacsi la leh Midowda Yurub, waxa uuna xajmiga ganacsiga ee u dhexeeya labada dhinac uu sanadii 2020-kii gaaray ilaa iyo 174 bilyan oo yuuro, taasi oo 79 bilyan oo ka mid ah laga helo alaabaha Ruushka uu ka dhoofsado waddamada Midowda Yurub. Nidaamka SWIFT ayaa fududeeya in la wadaago fariimo deg deg ah oo sugan si lacagaha bangiyada u kala wareegaan. In Moscow laga saaro hanaankan waxay carqaladayn doontaa ganacsiga ay la wadaagto inta badan dunida, maadaama uu yahay habka ugu sarreeya ee lagu maalgeliyo ganacsiga caalamiga ah. Haddaba, waa maxay hanaanka SWIFT? Ururka isgaarsiinta maaliyadeed ee caalamiga ah ee bangiyada, kaa oo loo soo gaabiyo SWIFT, ayaa la aasaasay sanadii 1973-kii. Shaqadeeda kuma jirto kala wareejinta lacagaha, laakiin nidaamkeeda fariimaha oo la hormariyey toddobaatanaadkii qarnigii 20aad, kaas oo bedelay adeegii fariimaha ee telex, ayaa siisa bangiyada hanaan isgaarsiin deg deg ah oo sugan, kaa oo qiimo ahaan jaban. SWIFT oo xarunteedu ay tahay Belgium waxay u hoggaansan tahay sharciyada Belgium iyo Midowda Yurub, waana iskaashato hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah oo qayb ay ka yihiin bangiyada dhexe, bangiyada ganacsiga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee maaliyadda adduunka. Inkasta oo ay ku sheegto barteeda rasmiga ah inay tahay dhexdhexaad, haddana waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanto cunaqabataynta dhaqaale ee ay soo rogaan golayaasha fulinta ee Belgium iyo Midowda Yurub. SWIFT waxay siisaa adeegyadeeda in ka badan 11,000 oo bangi, hay-ado lacageed iyo shirkado isugu jira, kuwa oo laga leeyahay in ka badan 200 oo waddan oo adduunka oo idil ah. Saamileyda SWIFT ayaa soo doorta guddi maamul oo ka kooban 25 xubnood oo matalaya bangiyada adduunka, waxaana guddiga howshiisu ay tahay in ay go'aano ka gaaraan maaraynta arrimaha shirkadda, halka howlaheeda maamul ee maalinlaha ah ay maamulaan guddiga fulinta oo ka kooban 10 xubnood. Waddamada Yurub, Maraykanka, Jabaan iyo Australia ayaa ku badan guddiyada maamulka iyo fulinta, iyadoo Ruushku hal matale oo keliya uu ku leeyahay 25-ka xubnood ee maamulka. Keliya Maraykanka ayaa ka horreeya Ruushka oo ah dalka labaad ee ugu weyn marka la eego tirada isticmaalayaasha nidaamkan, isagoo leh ilaa iyo 300 oo bangi. Tiradan ayaa ka dhigan in ka badan kalabar hay-adaha maaliyadeed ee Ruushka, waxaana lagu qiyaasaa xajmiga macaamilka maaliyadeed ee Ruushka loo marsiiyey SWIFT inuu kor u dhaafayo 800 oo bilyan oo dollar sanadii. Sanadii 2019-kii, adeegsiga bangiyada Iiraan ee nidaamka SWIFT ayaa la hakiyey kadib markii uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu dib ugu soo rogayo cunaqabatayn saarneed Tehraan, kadib go'aankii maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump uu iskii uga baxay heshiiskii nuclearka ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana kal hore sanadii 2012-kii waxaa laga saaray adeega SWIFT.
Waxaana hoos u dhacay 50% suuqa saliidda ee dalkaasi iyo sidoo kale 30% wax soo saarka dibadda ee dalka Iiraan. Qaraarka ah in Ruushka laga saaro nidaamka SWIFT ayaa waxaa horey miiska loo soo saaray sanadii 2014-kii kadib qabsashadii Moscow ee gacanka Crimea, balse qodobkan ayaa ugu dambeyn meesha laga saaray, waxaana Ruushku xilligaa uu ku goodiyey in tallaabada ay la mid noqon doonto dagaal lagu soo qaaday isaga. Iskudayada iyo fulinta go'aanka lagaga saaraya Ruushka nidaamka SWIFT waxay ku riixi doontaa xukuumadda Moscow inay hormariso nidaamkeeda wareejinta, iyadoo la kaashanaysa xulafadeeda, si gaar ah Beijing. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, Ruushku waxa uu abuuray kaabayaal dhaqaale oo u gaar ah si uu uga hortago cunaqabateynta reer galbeedka ee lagu soo rogay kadib markii Moscow ay dalkeeda ku dartay jasiirad wakaha Crimea. Kaabayaasha maaliyadeed ee Ruushka waxaa ka mid ah nidaamka SPFS ee xawilaadaha bangiyada oo ay ku jiraan 400 oo hay'ado maaliyadeed oo Ruush ah, iyo sidoo kale nidaamka lacag bixinta ee Mir Card ee la mid ah habka Visa iyo Mastercard. Nidaamka maaliyadda Ruushka ayaana sidaasi waxa uu ku wajahayaa khatartii ugu weyneyd muddo 40 sano ah, waxaana halkii dollar magaalada Moscow lagu sarrifayaa 119 rubel oo ah lacagta dalka Ruushka, waana hoos u dhicii ugu weynaa ee lacagta dalka Raashiya ku yimaada tan iyo 1987-dii, kolkaasi Midowgii Sofiyeeti uu jiray. Waxaana dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka Ruushka haatan ka jira loo saadaalinayaa inay noqon doonaan kuwa sii socda, inkasta oo bangiga dhexe ee dalkaasi uu isku dayayo inuu hoos u dhigo saameynta dhaqaalaha dalkaasi uu ku leeyahay dagaalka Ukraine kasoo cusboonaaday. Waxaana bangigu uu sheegay inuu taageerayo bangiyada kale ee maxalliga ah. Hase ahaatee, iyaga oo ka jawaabaya, reer galbeedku waxa ay soo saareen in ay cunaqabateenno adag ay duldhigi doonaan wasaaradda maaliyadda ee dalka Ruushka iyo sidoo kale bangigeeda dhexe, si looga jawaabo, ayaa layidhi, cunaqabateenada ee inuu ka hortago bangiga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in durbaba hay'adaha ganacsiga ee caalamiga ah ee gudaha dalka Raashiya ee maalgashtay ay isku dayayaan inay iibiyaan saamiyadooda. Waxaana hadalkaasi ama arrinkaasi ka hor yimid bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee Ruushka oo sheegay inay hakinayaan dhammaan saamiyada dadka ee dibadda ah ay ku leeyihiin gudaha dalkooda si aysan isaga iibin. Arrimahani oo idil waxa ay keenayaan sumcad xumada dhaqaalaha dalka Ruushka iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in waxyeelo ay soo gaarto ka ganacsiga saliidda ee Ruushka uu caanka ku yahay. Jarmalka ayaana la filayaa isna in uu saameyn ku yeesho tallaabooyinkani galbeedku ay u qaadayaan, si ay u sheegeen ama ay ku tilmaameen inay ku doonayaan inay ku xadeeyaan ama ku istaajiyaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxaana khubaradu ay saadaalinayaan in Ruushku haddii cunqabateenadani sida la qorsheeyey ay ugu sii socdaan in dhibaatooyin dhaqaale oo waaweyn uu dhexda ka geli doono, kuwaasi oo akhirkii horumaro iyo ka hortagga in uu sicir bararku sii kaco ka horseedi doona gudaha dalkooda. Bankiga dhexe ee dalka Ruushka sidoo kale waxa uu tilmaamay in lacagta ajnabiga ah qiimaheeda uu isaga keliya jaangoy doono oo cidna aan loo ogolaan doonin in waxa ay doonto ay ku sarrifto.